Markii loo la fiiriyo dagaaladan socda, horta waa arrin nasiib darro ah in 2024-ka ay dagaallo ahli ah, dad walaalo ah, isku deegaana, isku maamula ay islaayaan, isxasuuqaan meel cidlaa iyo waxaan la fahmayn inay isku xasuuqaan. Waa arrin nasiib darro ah, waxaana keenaya dhibaatada dalkan ka jirta. Dagaaladan waxaa hurinaya siyaasiyiin xukun doonaya, laakiin xukunkii u maraya waxyaabo qaldan, inay dadka iska hor keenaan, inay maleeshiyaad isku adeegsadaan, inay lacagtay ka soo dhaceen federaalka ay ku maalgeliyaan maleeshiyaad iyo hub isugu dhiibaan, inay micnaha goal, political goal meesha ka raadiyaan oo dana siyaasadeed iyo ujeedooyin siyaasadeed ay ka gaaraan. Cid aan ahayn dagaalka hadda ka soo qaad Xeraale iyo ka dhacay reer Xeraale iyo udhexeeya reer Cabudwaaq, dadka iyagoo nabada oo degan oon waxba ka jirin baa colaad lagu horiye. Cid baana isku dhex martay deegaan colaadaan jirin baa la aasaasay, waa la isku laayay, ka badan 70 qof baa ku dhimatay. Maanta dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug waxaa laga rabaa in la is eedeeyo, la yidhaahdo waxaa ka dambeeya siyaasi lama rabee, siyaasiyiinta ka dambeeya hebel iyo hebel iyo hebel baa ay dowladda u dabageli kartaa una taqaanaa, ha la soo qabto oo wixii sharciga ka qaba ha la mariyo. Dagaalka kale oo ka dhacaya iyadana waa aragtay dhanka iyo Hurshe iyo Afbarwaaqo, deegaanka waqooyiga galbeedka gobolka Mudug. Marka waa nasiib darro soo laalaabatay, waxaana loo baahan yahay hoggaanka Galmudug ayay mas'uuliyad ka saaran tahay in uu tillaabada ku habboon oo sharciga waafaqsan inuu ka qaado, uu horgeeyo sharciga. Dadka ciidamada ah oo maleeshiyaadka ah dib u heshiisiin marka loo sameeyana hubka laga dhigo, laga dhaadhiciyo odayaasha dhaqanka beelaha in hubkan la xakameeyo, ugu yaraan la xakameeyo. Aana colaad beeleed maalin walba in qof nooga dhinto waa arrin nasiib darro ah. Maalin walba in 20, 50, 100 ku dhimato waa arrin nasiib darro ah oo qof walba oo Soomaaliyeed uu ka naxayo uuna raalli ka ahayn. Laakiin cidda dagaalka hurinaysa in tillaaba ku habboon laga qabto si ayna dagaallo kale u samayn, u abaabulin. Waxa weeye arrin aad loogu xumaado waa arrintan. Federaalka, dowladda federaalka mas'uuliyad baa ka saaran, mas'uuliyaddeedii way gabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laga rabay inuu xataa ka soo saaro bayaan, inuu arrintaas isoo fargeliyo, inuu wax tillaabada kaga habboon uu qabto, maadaama uu yahay taliyaha ciidamada qalabka sida, asagay hoostagaan waxoo dhanba.
Maxaad u malaynaysaa aamusnaanta dhinaca dowladda dhexe inaanay ka hadlin, amar bixinin si dhiigga daadanayo loo joojiyo? Sababtu maxaan odhan karnaa?
Sababtu waxaa loo odhan karaa waa hagar iyo ku talagal, wax ku talagala weeye, intention loo sameeyey. Dowladda federaalka halkaas waxay rabtaa inay doorasho ka gasho. Dee doorashada ay ka gelayso xubnaha iyada taageersan oo kooxdeeda ka mid ah dowladda federaalka, haddii ay doorashadaas xor iyo xalaasha ah oo dadban oo odayga soo xulayo, wixii awalba musuq maasuqii iyo hebel jeclaysi iyo baarlamaankaas la kala gedanayay wax la garta waa iyadoo laftigeeda ay xaaraan tahay musuq maasuq in xildhibaano lagu gato ay dembiye tahay. Laakiin in qabiiladii colaad la dhex dhigo si ma taqaannaa loo hagardaameeyo maamulka hadda jooga oo loo yidhaahdo waa fashilmay, waa fashilmay, waxaasoo kale waxyaabo waxa waye ku talagala. Dowladda dhexe nadiif kama aha dagaalka Galmudug ka soconaya, dhan afarteeda dhinac ka soconaya, saddex meelood buu ka socdaa. Dhankaa kale wuxuu ka socdaa dhanka iyo Bandiiradley, waxaa isku dilaya beel ka soo jeeda Puntland iyo beel ka soo jeeda Galmudug. Waxaasoo dhibaato ahna dowladda federaalka haddii ayna raalli ka ahayn way ka hadli lahayd, wayna ka filcelin lahayd, ciidamayna u diri lahayd, baaq bay ka soo saari lahayd. Wax muuqato waay, wax muuqda waay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda kama hadlin, ra'iisul wasaaraha kama hadlin, wasiirka arrimaha gudaha oo Xamar jooga oo xil iskaga magacaaban oo aan xataa gaarsiisnayn gobolka ka soo jeedin Galmudug baa ka hadlay. Laakiin tillaabada ugu habboon dowladda eedan kama baxsanayso, eedan dadkaan isku dhimanayo, walaalaha la isku laynayo, ujeeddo siyaasadeed kama gaarayso, waana ku eedaysan tahay. Maalin aan maanta ahayn bayna shacabka Soomaaliyeed kula xisaabtami doonaan. Waxaana looga baahan yahay haddeer hadday run sheegayso tilaabaha ka qaado dadka waxaan ka dambeeya, ciidamaha kala dhex geysto, dib heshiisiin ha u samayso, mar dambe waxaan yay soo laaban. Intaasaan dhihi lahaa aniga.
Maamulka Galmudug miyayna awood u yeelan karaynin inay ciidan u dirto oo awood ay u adeegsato colaadan socotee saddexda meeloodba si deg dega loo joojiyo?
Arrintan maamulka Galmudug, madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu mar walba horta la istaago hadal, microphone inta qaato la istaago, waxaa ka dambeeya siyaasiyiin Waxay ka daran yihiin xaggaas. Waxaa weeye Shabaab baa gacan kule, waxaas looma baahna. Waxaa weeye maamulka Galmudug maamul dhamaystiran weeye. Ciidan federaa, ciidan daraawiishuu leeyahay, ciidan booliisuu leeyahay, ciidan wuxuu leeyahay macuus leeyahay oo madaxweynaha hoostaga, ciidan military ah buu leeyahay oo ka amar qaato hadduu rabo. Hadda midda kale dhibaatada jirta Galmudug waxaa weeye dagaalkii beelihii baa waxaa ku lug yeeshay ciidankii xoogga, qalabkii ciidankii xoogga dagaal lagu galay oo shacab lagu laayay oo maleeshiyaadka isku laayeen, dad baa lagu barakiciyey. Waxaa weeye xasuuq wax aan dhaamin baa meeshaa ka dhacay, xasuuq wax ku dhow waa ka dhacay. Maamulka Galmudug ciidankiisa inuu xakameeyo oo dhanka nabadda ku jiheeyo waxaa weeye karti la'aanta Axmed Qoorqoor weeye. Waxay bannaan keenaysaa aqoon la'aanta iyo karti la'aanta Axmed Qoorqoor, inuu hayadihii ammaanka inuuna gacanta ku haynin, inuuna cidna saraakiisha inay hoos imaanin asaga, in ciidamadii qalabka ee Galmudug hoos imaanayay inay dagaalka gelayaan jiidaha dagaalka beelaha u dhexeeya ay u kala biirayaan. Waana arrin nasiib darro ah, waana arrin soo laalaabatay ilaa maalinkii dagaalka bilowday, dagaaladii hore ay bilowdeen, wax soo noqnoqday weeye. Waana dhaliil uu leeyahay Axmed Qoorqoor. Waxaa hadda looga baahan yahay Axmed Qoorqoor hadduu sheegayo lama baana shir jaraa'id iyo siyaasiyiin cadow baa ka dambeeya iyo xaggaa ka dambeeya iyo khawaarij baa ka dambaysa, lama baana inuu ka falceliyaa loo baahan yahay, uu tillaabada ku habboon qaado. Ciidamadiisa, ciidamada Galmudug waa ku filan yihiin, waana xakamayn karaan dagaalkan dhacaya.